Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegta madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu xilka qaadid iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada madaxweynaha Somaliland uu xilka kaga qaaday qaar kalena ku magacaabay mas-uuliyiintaasi oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV ayaa u dhignay sidan: Ujeedda xilka qaadis ku socota Cumar Cabdilaahi Cali, Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha. Ku socota Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Ku socota Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiyihii hay-adda caymiska qaranka. Ku socota Saare Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda caymiska qaranka. Ku socota Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda dhowrista tayada. Ku socota Axmed Abakar Maxamed, agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Ruwo iyo mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Deed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad xilalkaasi hayseen, ayaa wareegtadiisa ku yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, wareegtadanu soo saaray madaxweynaha Somaliland maanta ayaa uu ku sameeyey magacaabid, waxaana ay u dhignayd sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayaagnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan magacaabo xilalkan. Mas-uuliyiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta magacaabay ayaa kala ah: Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda qorsheynta horumarinta qaranka; Cabdilqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta; Maxamuud Jaamac Warfac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga; Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdulmajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska; Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada; Guuleed Muuse Galaal, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka; Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada; Maxamed Xuseen Axmed, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka; Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Fawsi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta; Khadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Digriitadan maanta soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku sameeyey xilka qaadida iyo magacaabidda qaar ka mid a laamaha dowladda ayaa waxaa ku saxnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Gobonimo TV, Hargeysa.